بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، dhammaan waa wada salaamantihiin, isugu jiraan culimada iyo ardayda maanta qalin jebinaysa, farxadda aan la qaybsanayno, iyo martida markhaatida ka ah cardigan maantay oo ah ijaazo arday lagu ijaazinayo Qur-aan. Intaba waan wada salaamaa. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamku, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, dabcan meesha waa meel yani farxadeed oo hambalyo ah. Yani kelimada meesha ku munaasabka ah waa kelimatu shukrin, ama in farxadda dadka lala qaybsado oo ah ardaydii maanta meeshan ka qalin bedelanaysa ama qalin jebinaysa, ijaazada ku qaadanaysa iyo shahaadada taxfiidka labadaba isugu jiraan, oo aan leenahay farxadda idinka aa qabtiin ayaan annagana idinla qabnaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan idinkula dardaarmaynaa. Waxa aad xambaarsan tihiin ama ammaanta la idinku ijaazeynayo waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka waxaan kula dardaarmayaa nafsadaydii iyo ardayda iyo dhammaanta inta Qur-aanka u khidmaynaysa in Qur-aanka yacni lagu sifaysnaado, ama dadka markii lagu tilmaamo ninkan macallin waa la leeyahay, ama la yidhaahdo qofkan hadda ijaazada meesha ku qaadanaya xaafid waa la leeyahay, wax uu xambaarsan yahay waa khayrulkalaami waaye, waa waxa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu xambaarsan yahay, kalaamullaahi ayuu xambaarsan yahay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro dadka kale munaasab u ah, laakiin asaga munaasab aysan u ahayn ayaa jirta. Maxaa yeelay, maxaa lagu tilmaamay? Allah subxaanahu wa tacaala ahalkiisa waa ahlulqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuhu ayaa lagu magacaabay. Marka insha Allahu Allah inaga wada yeelo kulligeena ahlullaahi, Allah inaga wada yeelo dhammaan. Waa mahadsantihiin. Mu'asasat Alaxfad liliqraa walijaazaat juhuudda ay wado aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Wa shukran wajazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Aad iyo aad buu mahadsan yahay alustaad Cabdirasaaq Shariif Cabdallah. Waxaynu soo gaarnay markaan gebagabadii xafladda. Waxaan u yeerayaa asheykh almujiiz Sheekh Maxmuud Macalim Cabdallah Almusallami, oo ah sheykha Ilaahay uu sababta uga dhigay inay intan guulaystaan ayaan u yeerayaa. Kelimadiisa ayaa noqon doonto kelimadda ugu dambeysa xafladda hadduu Eebaha awoodda la idmo. Ahlan bika wasahlan wamarxaban asheykh almujiiz Sheekh Maxmuud Mucalim Cabdallah Almusallami. Ahlan wasahlan wamarxaban waxaya wahala. الشيخ المفضال الشيخ المجيز شيخ محمود معلم عبد الله المسلمي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فحياكم الله جميعا، وأسعد الله صباحكم وأيامكم ولياليكم أينما كنتم وأينما حللتم. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa marka ugu horeysa walaalka xafladda marka ugu horeysa noo daadihinaya, Allah barakeeyo cumrigiisana, Allah barakeeyo iyo juhdiga uu bixinayo. Sidoo kale waxaan mahad gaaran u celinayaa waxay tahay ragga mashaayikhda culummada i hor fadhiya oo dee magacyadooda halhal uma xusi karo, Qaarkoodna dee yastaqni can atacriif weeyaan, Allah noo xifdiyo. Waxaana ka mid ah sheekheenii aad wada garanaysaan, Sheekh Xasan Gaab, iyo raggan kale dee ka horreeyey aan magacyadooda aan halhalan u xusaynin. Jazaahum Allahu khayr calaa xuduurihim wa jazaahum Allahu khayr wagafara Allahu dunuubahum. Intay fadhiyaan Ilahay dambi dhaaf uga dhigo. Ikhwaani, intaa ka bacdi waxaa kaloo aan u mahad celinaya dhammaan xuduurka soo xaadiray, rag iyo dumarba, gabdho, waalidiin, ciyaal, kulli dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaya xuduurkeeni iyo raqabada idinkaad u leedihiin inaad meelaha khayrka lagu qabanayo aad soo xaadirtaan. Maxaa yeelay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: ma ijtamaca qowm fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu. Xadiidkii dheeraa ee la garanayay, wadakarahum Allahu tabaaraka wa tacaala fi man cinda aakhir alxadiid uu ahaa. Qaybtan hadda waxay kama tahay qof waliba umaan imanin inaan aroos iyo magaranaysa barnaamijyaan isugu imaano, laakiin wax la xaadiro waxa ugu qiimaha badan aanu nimid aad arkaysaan wax weyn waa kalaam Allah, tacdiim shacaa'ir iddiin oo ay kama tahay qof haddii wax looga hambaliyaynayo ay jirto waa kalaamka Ilaahay oo kale. Waad garanaysaan taabiciintii iyo dadkii salaf saalax ahaa markay khatimaan Qur-aanka waxaa la odhan jiray qofba intuu awoodo ayuu qali jiray. Marka tan annagna waxay noo tahay farxad aan la wadaagano dhammaan macallimiinta, mashaayikhda, culummada, asxaabteenii, walaalada, carruurtaan dhalnay, kuwa nala dhashay, kuwa qaraabada, kulli asxaabta dhammaantood, jazaahum Allahu khayr. Waxaan kaloo mahad celinayaa kaamarmaanada iyo idaacadaha kala duwan ee halkaa jooga oo runtii na ajiibay, iyadoo welibana ciriiri fara badan uu jiro. Taan mahadgaar baan ugu celinayaa. Waxaan usoo noqonayaa boorkan idinkaad arkaysaa, Mu'asasatu Alaxfad Alkhayriya liliqra wadiraasaat alqur'aaniya. Maraaxil fara badan ay soo martay, laakiin biikhtisaar shadiid waxay soo bilaabantay, lianna markaan leeyahay waxay soo martay magacyo kala duwan ay kusoo shaqaysay, iyadoo xooggeeda inta ugu badan uu ahaa mutanaqil, iyadoo ahayd cabra alinternet. Wa fi nihaaya kulama waddankan kusoo laabtan wax weeyaan dowrooyin noocan oo kale la mid a ayaan qaban jiray. 2012 ay bilaabantay kuna beegnayd 1433 lilhijra nabawiya. Runtii ahdaaftii maanta loo aasaasayna waxa weeyaan waxaad moodaa Ilaahay idinkiisa in dhabbihii aan u dhignay iyo waxyaalo kasii badan ay soo socdaan oo mujtamacan la qaybsan doono in la heli doono. Taariikhda marka ta'siiskeeda ka sokow, saddex dufcadood, dufcadii saddexaad hadda la marayaa, waana 30 arday ayaa hadda saas kaga dhammaysay ayaa la odhanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dufcadan waxay ahayd dufcadii saddexaad, waxayna ka mid yihiin ardaydii muxuu ahaaye ee ugu juhdiga badnayd. Markaan tallaab aan taabto xoogaa qaabka barnaamijka aan ku bilaabnay uu ahaa in 3 bilood, yacni waxa Carabta u taqaano ataxaddi ama atasaabuq maca azaman. Waxaan samaynay waxay ahayd 3 bilood oo Khamiisa Jimce lasoo xaadirayo, oo arday kastana aan ku talagalay inuu ka baxo meeshay ugu yartahay jus iyo bar Khamiisa Jimco, ama haddii kale afar juz inuu ka baxo, laba juz oo Khamiisa, laba juz oo ah muxuu ahaye Jumco ah. Marka waxaan sameeyey, maadaama ay xaaladda meesha ay marayso, maalinta Arbacada gelinka dambe ayaan kusoo kordhiyey markii dambe, soxogaa cadadka markaasi uu badnaa oo aan waktigana anigoo ku xisaabtamaya ay aan qabsadayna ay iskugu soo koobto waktigii aan qabsaday iyo ardaygii in muxuu ahaay Qur-aankii waqtigan ugu talagalay oo uu dhammaysto. Haddaba Qur-aanka Kariimka waa la wada garanayaa. Qaabka aan barnaamijka u samaynay wuxuu ahaa ardayga waa inuu xaafid uu yahay, itqaankiisu uu wanaagsan yahay. Haddii wax ka khaldan yihin, qof aan wax ka khaldan ma jiro, oo u baahan keliya in la hagi karo. Wixii marka maanta aad ka reebto beritol aan kugula soo noqonin iyadoo nabadooda qabta oo sidii ah, laakiin calaamad walba, nuqaad walba markii loo sheego uu ka gudbi karayo. Saa daraaddeed marka waxay noqotay 28 casho keliya. Marka 3 bilood divided by loo sameeyo, waxaa soo baxaya 28 maalmood. Maxaa yeelay bil kasta waxaa ka soo baxaya 8 maalmooda ka soo baxaya, leanna gelinka dambe Arbacada waxweyn taariikh nooguma jirto asal ahaan, laakiin wuxuu ahaa waqti idaafi oo aniga aan ku daray oo juhdi aniga aan bixinayay asal ahaan, laakiin wuxuu ahaa yowm alkhamiis waljumca min saaca bacd salaat alfajr, saaca 5:30 ilaa saaca 9 bileyl aan idhaahdo. Xilligaasa marka waqtiga iga dhammayn jiray. Falilaahi alxamdu walminna. Bani aadamka waxaad ogaanaysaa wixii uu asaga go'aan mar uu ku gaaro in natiijadeeda uu keenayo. Wax kastana waxay u baahan alta'ani walsabr walmuthaabara. Inta haddii qofku uu la yimaado, inta kale natiijada way u xaslaysaa. Barnaamijka maanta aan u joogno marka waxa weeyaan 3da bilood oo 28 maalmood, yani waxa weyn cadadka wuxuu aqbalaya 30 maalmood. Iska 30ka maalmood waxay noqotay in qiraa'ata Caasim guud ahaanteeda hal mar aan ka tallaabno. Ujeedka markaan u sameey waxay ahayd, ikhwaani, maadaama dalabka walaalada ay leeyihiin ay uu badan yahay, mujtamacayna maanta ay u jeedaan dhanka iyo muxuu ahaa qiraa'aadka in xoogga la saaro, in la helo waqti ardaygan ku filan laftiisina isaga la siiyo, macallinkiina waqti ku filan ardayga uu siiyo oo uu bixiyo, si muxuu ahaa cawaaqibtii faraha badnayd oo gadaal u soo jirtay inta ugu badan oo la lahaa waxbaa kuu dhiman iyo muxuu ahay waxbaa weli kaa maqan iyo waxbaa intaa oo dhan si loogu gudbo ay u noqoto arday kastoo xaafid ah oo itqaankiisa uu wanaagsan yahay ee ehel uu u yahay in uu qaato ay riwaaya ama ay qiraa'a oo u baahan inuu qaato in la siiyo, aanan wax muxuu ah tacqiid aan lagu samaynin. Baaraka Allahu fi juhuudihim wajazaahum Allahu khayr. Markaas alibdaac iyo marka waxaan usoo noqonaya, cafwan, raalli ahaada. Qodobka noogu muhiimsan waxay tahay ardayga marka haddii marxaladda uu ka gudbay, keliya waxaa la ogaanayaa taxqiiqa keliya oo ah xifdigiisa iyo tajwiidkiisa iyo muxuu ahay alwaqf walibtidaa, baab alwaqf walibtidaa, oo aad iyo aad muxuu ahay dadka intooda badan xaaladda ay marka alwaqf walibtidaa la soo gaaro ishkaaliyaad fara badan ka geliya, oo welibana oo cilaaqo ula leeyahay altafsiir, oo ayna adag tahay qofka haddaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka aanan aqoonin, sacab ay tahay meeshuu istaagayo iyo siduu u bilaabaya, intuu ka bilaabaya. Inta markaan ka gudbo, walaalayaal, waan idinku dheeri, iga raali noqda. Haddaba waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala fi nihaayat almataaf qayb kale oo dabcan oo aan sii gudbin doono oo ah aan qaban doono markaz alibdaac iyo machad almanbac ayaanu ka qayb gelin doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii markaa walaalada ah saas oo kale faa'iidoodii ay u baahan yihiin gadaala faahfaahintooda laga sheegaya. Intaasaan jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado. Shucuurtaydan lama soo koobi karo, inaan wax badan khaldaa laga yaaba, laakiin waad iga raali noqonaysaan. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum cala xusni istimaacikum, wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.